Dadaalada kala duwan ee ka socda waxaa jira dhallinyaro aqoon-yahana oo xaruntan qurbajooga loo qabtay ku soo bandhigay aqoontooda iyo dadaalkooda. Ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabay, maxaad soo bandhigtay?
Magacay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Cali. Anu waxaan ka socdaa shirkadda Ixsaan Auditing Consulting Firm. Waxaanu qabanaa adeegyo aad iyo aad u tiro badan, laakiin haddaan ka soo qaado waxaa ka mid ah oo arrintan maanta workshopkan amba kulankan amba shirkan maanta ku saabsan oo ku aadan waxa weeye, annagu waxyaabahan qaban waxaa ka mid ah qurba joog adeegyo fara badan baanu qabanaa. Waxaa ka mid ah waxaan u raadinaa, waxaanu siinaa talooyin ku saabsan investment advice baanu siinaa. Waxaa kaloonu siinaa meelaha xogaha, meelaha hay'adaha grantska bixiya iyo kuwa loanska bixiya dalka jooga ayaanu xoga ka siinaa. Xogaha markaan usoo helnana waxaan u diyaarinaa concept notekii amba concept paperkii amba proposaladii baan u diyaarinaa. Iminka ilaa dhowr iyo toban qurba joog ayaan hawlo gacanta ugu haynaa. Dhinaca kale tababara ayaanu samaynaayo, waxaanu tababarnaa ganacsatada Somaliland, shaqaalahooga ayaanu tababarnaa oon as a group ugu tababarnaa. Khaasatan waxaan ku tababarnaa waxa la yidhahdo customer service baan ku tababarnaa, oo ah adeeg aad u fiican. Adduunka waad aragteenoo wax lagu xisaabtamaya qofka dariiqa maraya lacagta jeebkiisa si loola soo bixi lahaa baa lagu xisaabtamaya. Innaga hoteeladeenna ama businessadeennana lacagtii u soo gashay baan la qaadan karayn. Marka techniques baan barnaa, maaragtay, lagu aanu xirfado iyo techniques baanu barnaa shaqaalaha ganacsatada Somaliland guud ahaan. Auditka waan sameynaayo hay'adaha caalamiga iyo NGO-yada iyo localkana auditka waan sameynaa. Qaybta xisaabaadka waan u setup gareynaayo, xisaabaadkana waan u dejinaa.
Fariintaad u diraysa dad fara badan oo ku daawanaya daafaha adduunyada maxay tahay?
Waxa weeye, fariintaan u diraya waxa weeye, waa in dalka marka hore la maalgashadaa oo investment. Qofka qurbaha ka yimaadaa waa inuu fikir la yimaadaa ganacsi oo dalka ku horumarinayo, fikirkaasoo ah uu isagana uga faa'iidayo, dalkana shaqa abuur noqonaysa. Wixii farsamo tiini kalena annaga shirkad ahaan annaga ka caawinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa soo dhaweynaya dadka qurba joogga ah, gacmo fara badan soo dhaweynaya. Waxaan aaminsanahay howlaha ugu badan ee dalka ka socda iyo mashaariicaha ugu badan ee dalka ka socda waxaa keenay qurba joog. Waana ku dhiirigelinaya, waana ku soo dhaweynaya.
Daawada.